Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay arrimo ku saabsan safarka ra'iisul wasaarihiisu ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xasan Sheekh oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ka qayb galay madasha diblomaasiyadda ee Antalya, waxaana wax laga weydiiyey safarkaasi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay Laascaanood iyo ujeeddada ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in sababta booqashada ra'iisul wasaaruhu ay tahay inuu xal nabadeed ka keeno qalalaasihii ka dhacay Laascaanood ku dhowaad 2 sano ka hor ee u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Xasan waxa uu xusay in dhibaatada colaadaasi aan weli la xallin oo loo baahan yahay in heshiis xal abuure laga gaadho, islamarkaana la isweydaarsado maxaabiista ay kala hayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo ee ku kala xidhan Laascaanood, Burco iyo Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dowladdiisa ka fogeeyey eedo hore loogu soo jeediyey oo ahaa inay qayb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay Laascaanood, waxaana uu ku baaqay in laisku soo dhoweeyo dhinacyada colaaddu dhex martay si loo dhammeeyo dhibaatada. Hadalkan Madaxweyne Xasan ee maanta marnaba muusoo hadal qaadin qodobka ay sida aadka u hadalhayeen shacabkii reer Laascaanood ee maanta magaaladooda ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha ee ahaa in dowladda federaalku aqoonsanayso maamul goboleednimada SSC Khaatumo. Inaanu Xasan Sheekh marnaba xusin in ra'iisul wasaarihiisu ujeedooyinka uu Laascaanood u tagay ay ka mid tahay go'aanka gaadhista arrinta SSC Khaatumo, waxaa si aad uga cadhooday qaar ka mid ah shacabka SSC Khaatumo ay maanta magaalada Laascaanood isku arkeen ra'iisul wasaare Xamse soona dhoweeyey. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka SSC Khaatumo ayaa hadalkan Xasan Sheekh ku tilmaamay dhabarka toogasho madaxweynuhu ku sameeyey ra'iisul wasaarihiisa iyo in madaxweyne Xasan uu SSC Khaatumo u aqoonsaday inay ka tirsan tahay Somaliland. Garaad Mukhtaar waxa uu yidhi: nimco kasta nusqaanteeda leh, madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra'iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka degay Laascaanood. Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha: 1, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland. 2, in la wada hadashiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisadda gudahooda taalla. 3, si taasi u suurto gasho in maxaabiista la isweydaarsado. Runtii aad baan uga xumahay in madaxweyne Xasan Sheekh caawa dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaarihiisii iyo xubnihii kale ee wehelinayay, isagoo xitaa fursad siin waayey inuu sugo safarka ra'iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa. Sidaasi ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inkasta oo aan weli caddayn in xukuumaddiisu aqoonsanaysa maamul goboleednimada SSC Khaatumo, haddana maanta markii uu tegay Laascaanood waxau ku dhawaaqayey weedho uu taageero ugu muujiyey SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo maalintii shalay yimid Laascaanood ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladda federaalku aqoonsan tahay SSC Khaatumo, waxau ku jawaabay: haa, way aqoonsan tahay. Hase yeeshee waxa isweydiin iyo shaki abuuray sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh u sheegi waayey waxa ay wasiirada dowladdiisu u sheegeen SSC Khaatumo ee uu keliya ujeedka safarka ra'iisul wasaarihiisa ugu soo koobay arrinta isweydaarsiga maxaabiista, qodobkaasi oo aanu xataa ra'iisul wasaare Xamse sheegin inuu Laascaanood u yimid, wasiiradiisuna aanay sidoo kale sheegin.